Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha dunida, waxaad ku soo dhawaataan daawashada barnaamij aan idinka diyaarinay socdaalkii madaxweynaha Somaliland kusoo gaadhay gobolka Gabiley. Socdaalkaasi oo daarnaa ka qaybgalka xaflad ballaadhan oo hoolka jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley loogu sameeyey dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu magaalada Gabiley kaga qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardaydii dhammaysay waxbarashada jaamacadda Timacadde oo noqonaysa dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacaddaasi. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay marwada koowaad ee dalka, wasiirada waxbarashada, maaliyadda, arrimaha gudaha, madaxtooyada, ganacsiga, caafimaadka iyo weliba jananka booliska, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada, mas-uuliyiin iskugu jiray laamaha dowladda. Intaanu madaxweynuhu soo gaarin xafladda jaamacadda Timacadde ayaa waxaa laga hortegay xuduudda u dhaxaysa labada gobol ee Maroodijeex iyo Gabiley ee Caabudla, waxaana madaxweynaha halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, laamaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku guda jiray socodka jidka isku xidhaya caasimada Somaliland iyo gobolka Gabiley ayaa waxaa wadooyinka diyaar ku ahaa oo sitay caleemo qoyan iyo calanka dalka dadka deegaanka oo ugu talagalay inay madaxweynaha qaranka u muujiyaan siday uga go-an tahay dhiirigelinta ay u hayaan hogaamiyahooda. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafladda kadib waxa uu sidoo kale uu xadhigga ka jaray mashaariic ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Gabiley, isagoo sidoo kalena wadooyin kale u dhagax dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray isbitaal rasmi oo magaalada Gabiley laga hirgeliyay oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka uu haleelo xanuunka dhimirka oo hirgeliyey ururka Samakaal oo isagoo ah urur mutadawaca. Daawadeel, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay shabakada wararka ee Gabiley News Network oo markasta u taagan raaligelinta dadka wararka iyo barnaamijyada ka dheehda. Waxaan idiin soo diyaariyey anigoo ah Jacfar Cawil Herari ee daawasho wacan.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u suray saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u suray saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido Aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karamada ereyga sugan suganee, karamada ereyga sugan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karamada ereyga sugan suganee, karamada ereyga sugan.
Bulshada kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsade, shacbiga sama ugu adeega, markale ha lagu suntee. Bulshada kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsade, shacbiga sama ugu adeega, markale ha lagu suntee. Aday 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 sabi iyo haw.
Mudan madaxweyne iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ee inagala soo qayb galay xafladdan qalinjabinta dufcaddii labaad ee ardayda jaamacadda Timacadde, waqtigiisa u soo hibeeyey in uu xafladda inagala qayb galo, nagu sharfay, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa. Furitaankii jaamacadda Timacadde waxaan xusuustaa inaan ku qabsannay geedo hoostood. Waxay ahayd qarax geedo hoostood bay ahayd. Madaxweynaha hadda talada hayaano wuu joogay. Maantana hoolkaa quruxda badan leh iyo macnihii agaasigaa quruxda badan leh ayaynu qalinjabintii ku qabsanaynaa. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka hore, marka labaadna ciddii hawshan fulisay ayaa lagu mahadnaqaynaa, oo ah maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo maaragtay wasiiradii maaragtay hawshaasi ka qayb galay ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayna.
Halkan maanta aan joogaan soo halowsaday saako aynaan soo hor istaagon hadalkayga ka jeedsan oo u soo qaatay hubkaygo qarniga haatana joogana dhammaantiiyaba muurka aniga ugu horeeyo oo horaa loo yidhi heedhe hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaadae horaartan tirinaayo naftaydan ku hubaayo sida eega daruurtiyo hilaac meelka baxaya kol haddaan ugunkiisiyo hadaaqiisa bilaabo halhal uba idhaahdo hakasho ma aqaano hilinkiisa maseege aan haylaanta ka tuuray.
Gabiley iyo Awdal iyo Salal inta uu isku daro uu sheego in dhibaato iyo balaayo iyo baahi xukuumadda loo qabo oo ay halkaa balaayo jirto. Waxaanu madaxweyne maanta aniga iyo shacbiga gobolkuba hortaada ka caddaynayna inaanaan isku tabasho ahayn, balaayana aanaan qabin, adiga iyo xukuumaddaadana aan raalli. Reer Gabiley baahidaa ka mid maaha, dhibaatadaa la sheegayaa ma taalo, barkhad iyo barwaaqa halka yaalla, dowladnimaa taalla. Saamigaaga aad wax ku qaybisay iyo habka aad wax u maamusho iyo siyaasadda cad ee aad sheexdana dad ku qanacsan oo raalli ka abaa halkan ka hor fadhiya oonu annaguna madax u wixii baahiyaada iyo dhibaataha gobolka Awdal ka jirana waxaanu ku leenahay waa dadka madaxweynaha u tahay wax la qabo.
93-kii miyaanaynu Boorama ku qaybsan saamiga shacbi weynow mise maynu qaybsanna? Weli wuu dhiman yahay. Waxaan qabaa inaynu ku dhammaysanay 93-kii gebi baashi Boorame, cid wax ka dhiman tahayna inaanay jirin.
Maantana in la isku xagxagtaanay oolin, xukuumadduna u baahantay taageero iyo garab joogsi. Waxaanu diyaar u nahay wixii aanu xaq u leenahay hadday wax naga maqan inaanu toos ugu nimaadno, oo adiga oo madaxweyne oo xafiiskii fadhiya aynu wax isweydiino. Gabilay diyaar bay kugu tahay, Gabilay way ku soo dhowaynaysaa. Waa gobolkaagii, waa waddankaagii, wax kaa waxay kaala maqan tahayna ma jirto.
Ku soo dhawow, oonu aad iyo aad kugu mahadnaqaynaa, oonu kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo qalbi faraxsan gobolka Gabiley iyo jaamacadda maanta aan joogno. Aad iyo aad baanu ku soo dhawaynaynaa. Gobollada ciddii wax ka qabtaa qof aan ha u sheegato, laakiin gobolka Gabiley annagoon qolow sheegin, annagoon cidda hadlayn gaara, dadka degeni waa isku mid, qolo waliba saamigeedii waa haysataa. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Sidii la yidhi, waqtiguna waa yaryahay. Waxaanuun hambalyeynayaa gobolka iyo ardada, waalidiintooda iyo qaraabada. Maanta halkaa waxaa dhici karta Gabiilayna ku fadhiyaan maanta laba hooyo, laba waalid, midna faraxsan tahay, midna waxoogay walwala qabto. Taa faraxsan halkaa fadhidaa waa ubixibaa meel fiican u gaadho, waa kuwa halkaa fadhiya. Hooyo kalaa jirto haddaanay halkan fadhiinna yar walwalsanoo carruurteedii xagga badda ka jirto. Waa laba hooyo oo waxba isdheerayn. Ilaahay, hooyadaa maanta halkaa soo fadhida wakaa wixii ilmaha ay dhashay waa kuwa halkaa jooga, wiil iyo gabadha. Dalkoo dhanna waa caynka. Marka dee waxaan jecel lahay inaan farxaddana kala qayb galno. Taa hooyo welwalka haysana aan kuwa damban idhaahno welwalkaa inaga daayo, halkaa soo fadhiisiiya. Horena waa u taagan iskuulkaa imika qalax intermediate buu ahaa. Anigoo director of secondary education anigaa secondary ka dhigay intaan Xamar joogo director of school. Maanta gobola u qalantaa qolyaha reer Awdale koofiyadihiina sitina dee xaq bay u leeyihin madaxweyne inay wax u duustaan, madaxweyne iyo dhallinyarada waxnimada ku jirtaa in adiguna aad tabata isna uu tabto, kolba tii wax laga qaban karaa laga qabto. Taa waxay kaa weyn. Madaxweyne, mar labaad sidaa la yidhi waxaan kugu hambalyeynaya adiga laftaada. Runtii togba taagtii u rogmadaayo intii taagtaada ah ee xukuumadda taagteeda ee laba dalaan la aqoonsanayn.
Marka ugu horreysa, mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka Gabiley, gobolkaagii Gabiley iyo degmadaadiiba. Waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, calool fayowna ku soo dhowow. Qodobka labaad waxa weeye, mudane madaxweyne, taariikhda jaamacadda Timacadde University waa laga sheekeeyey, guddoonka jaamacadda iyo cuqaasha iyo waxgaradku way ka hadleen. Dowlad hoose ahaan runtii door fiican baanu ku leenahay. Waxaanu gacanta ku haynaa in ka badan 30 arday oo dowladda hoose kafaalo qaaday oo jaamacadda Timacadde University maanta ku jira. 10-ka arday ee Doctor Magaru sheegay ee waxa weeyaan hablaha reer Norway Somaliland Women Association. Markii aanu booqashada ku tagnay, mudane madaxweyne, waxay soo bixiyeen ama deeq waxbarasho ay keeneen 10-ka arday. 10-kiina maanta halkan ay fadhiyaan, iyadoo laga soo xulay degmooyinka gobolka oo dhan ayay maanta caafimaad ka dhigtaan, halkan hortaada fadhiyaan. Waxaa kaloo jira, mudane madaxweyne, ee 20 arday oo aanu sanadka miisaaniyadda 2015-ka ugu daray oo iyaguna si aan u kabno jaamacadda oo aanu moralka u dhisno iyagana aanu ka bixinno.
Intaa laga tago, maanta waxaan doonaya inaan kugu soo dhaweeyo gobol Gabiley oo ah gobol runtii u heelan dhinaca horumarka, oo ay noqotay maanta in dhallinyarada aqoonyahan gobolka, haddii ay degmada joogaan iyo haddii ay gobol kale joogaan sida Hargeysa oo kale, ay ka midaysan yihiin dhinacii horumarka. Kadib markaan isu nimi aynu gacmahaas qabsanay ka doodnayna, haddii uu yahay nin maanta xukuumadda ka tirsan iyo qof aan ka tirsanaynba, isla garanay inaynu ka wada shaqeyno, inaynu isla dhisno qorshihii gobolkan lagu horumarin lahaa. Madaxweyne, waxaa qodobada ugu horeeya aanu ku daray qodobkii uu caaqilku ka hadlayay iminka, oo runtii ah qodobka reer Gabiley aad ugu guuxaan ah, oo ah gobolka Gabiley in la ansixiyo oo maro waddada. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa marwada madaxweynaha oo runtii shirkii aynu qabsanay qorshaha qorsadaha shantii sannadood, balaanka 5ta sano ee soo socota ee horumarinta gobolkan aan ku dejinaynay, maaragta 5 years strategy plan ama regional strategy plankii, Uu noo ahaa qodob aan kaga hadalnay, runtiina si wanaagsan ee marwada usoo dhaweysay iyo wasiiradii la socday. Madaxweyne, waxaa jirtay shirkaa markaanu dhammaynay qolyo mucaarada is yidhahdeen ka faa'iidaysta, ay qodobkan aad u dul istaageen. Qolyaha waxaa ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan se u sheegaynaa guddoomiyaha in maanta ansixintii gobolkan ee hortaalo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mar hore soo dhaaftay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa hor yaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan xeerka caasimadda. Xeerka caasimadda haddii uu ansaxo, gobol Gabiley wuxuu noqonayaa gobol madax bannaan oo ka hadhay gobolkii Maroodijeexo, dib dambe loo saari doonin.
Waa maalin farxadeed oo ay qalinjabinayso dufcaddii labaad ee ardayda jaamacadda Timacadde. Waxaan leeyahay, kolley hadal kale ma yaallo, khudbado kalena ma yaallaane, waa hambaliyey. Inkastoo reer Gabiley khudbadahoodii ay u badiyeen gobolka, xagga gobolka. Waxa weeye waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay, hambalyo, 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 waan idiin hambalyeelaynaa. Waxaan kaloo idin leeyahay, waxbarashadu ma dhammaato, sidii odayaashii mas-uuliyiintii igu horreeyay sheegaan. Ha ka hadhina, sii wada. Waxaad barateen apply gareeya oo isticmaala, idina ka faa'iidaysta, dadkiina iyo dalkiina uga faa'iideeya.
Madaxweynaha, gobolkaaga ku soo dhowow baan leeyahay. Madaxweyne, waa gobolkaagii, waa gobolkii halganka, waa gobolkii codka ku siiyey ee codkii aad ku soo baxday intiisii badnayd ku siiyey. Ku soo dhowow gobolkaaga laydin kala tiigsanaya. Hadal badan baan odhan lahaa, laakiin waqtiga oo cidhiiriya awgeed waxaan u daynayaa wasiirada iyo madaxda kale ee gobolka martida ku ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu maanta maraynaa heer ay dowladdeenna maanta uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay gaadhay dhallinyaradeenii ay jaamacaduhu ugu xigi jireen ama ay ugu sokayn jireen Xamar, in maanta arday waliba gurigiisa dhabarkiisa inuu ka heli karayo dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare iyo jaamacaddii uu ka bixi lahaa, isagoo ciduu marti u noqonayo iyo meeluu tegayaa midna aanay jirin. Waxa weeyaan waa Ilaahay mahadiya, Ilaahay ugu mahadnaq. Ta labaad, waxaa iyana cajiiba in 20 jirkii iyo 60 jirkii maalin ay wada qalin jebinayaan, oo halkaa aad ka dheehanaysaan wakhtigii badnaa ee hore inooga lumay iyo 60 jirkii jaamacadaha ku waayey fogaanshaha markay guryaha dhabarkooda noqdeen inuu isagoo tukunayo sidii sheekhii halkan ka kacay ama ka dhaadhay ay casarkii iyo subxiiba galaan. Waxaa garab socda, Ilaahay waxaa lagu baryaa baa layihi weel weyn. Tacliinta dalkan ka socotaa waxay u tahay dalkan weelkii aynu Ilaahay ku baryi lahayn, waayo nimcada aynu rajaynayno iyo horumarka aynu rajaynayno haddaan marka hore dadku bislaan oonay aqoon yeelan, nimcooyinka soo socdaa sidaynu u harannaa way adag tahay.
Inoo ah maanta inaynu joogno waa markii labaad ee Timacadde ardayda ka qalin jebinaysaa aynu kala soo qayb galno xafladdan. Waa mahad Ilaahay, jaamacad cusub oo haddana ku tallaabsatay waxyaabaha aynu arkayno. Waynu u ducaynayna Ilaahu ay kasii kordhiyaan baynu leenahay. Waxaan leeyahay jaamacadaha kale ee ka waaweyna waa inaad Timacadde aada u ogaataan, waa inaad aada u ogaataan oo aada usoo tilmaamtaan waxyaabaha ay qabateen iyo cidaha idiin yimaada, sidaa uu sheegaya Saleebaan. Waxaan jeclahay in aad loo taakuleeyo. Waxaan kaloo madaxweyne, jaamacadahoo dhan imika wasaaradda waxbarashada iyo maaliyaddu aad bay u taakuleeyaan, hadday tahay dhismayaal cusub. Imika dhismahan aynu fadhino, Camuud iyo jaamacadda Gabiley labada ugu dhismaha ugu weyn qaatay bay ahaayeen. Library baa Camuudna loo dhisaya, halkana hoolkan weyn. Laakiinse jaamacadahoo dhan haba ka yaraadaane, hadday tahay Taberbera, hadday tahay Baran, hadday tahay Burco, hadday tahay mid walba, sanadkii sanad walba waxbaan ugu daraa, sanad walbana kabkii waan ugu kordhinay oo jaamacada aad baan ugu kordhinay. Iyaguna runtii dadaal Inay nagu filan yihiin iyo wax kastoona qabanayno way nala qabtaan. Marka madaxweyne, waxaan jeclahay inaan hadal badan halkan umaan soo kicin, inaan kugu soo dhaweeyo inaynu ardaydan khudbadaadii ay dhegaystaan, shahaadooyinkiina la siiyo. Asalaamu calaykum.
Intay ku sarakaceen kolkale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay ii tahay maanta iyo sharaf iyo qiimo inaan xafladan ka soo qayb galo qiimaha weyn leh jaamacadda ay ardayda halkan ka qalin jebinayso. Waa wax weyn, maamuus weyn iyo sharaf bay noo wada tahay. Jaamacaddan waa jaamacad ahmiyad weyn leh qarankuna, sida jaamacadaha kale laftigooda. Waxaan waalidiinta iyo ardayda ka qalin jebinaysa iyo macallimiinta iyo inta ka howlgashayba waxaan usoo jeedinaynaa bogaadin iyo sharaf iyo qiimaan usoo jeedinaynaa. Waxbarashadu iyo dadka ka baxaya jaamacadaha waa leaderskii ama hogaankii mustaqbalka dalka iyo dadka iyo ummadda weyn. Marka mar walba waxaanu siinaynaa ahmiyadda weyn ay leeyihiin, ayay ku leeyihiin oo sharaf iyo qiimay naga wada mudan yihiin, dadka iyo ummaddana ka mudan yihiin. Annaguna haddii aanu dowladda nahay, mar walba xilkii naga saaran, xilkii iyo mas-uuliyadda naga saaran waanu ka gudanaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelahay in ardayda maanta halka qalin jabinaysa iyo macallimiintooda iyo staafkooda iyo intii la shaqaysaba aan mahadnaq ballaaran iyo hambalyo soo jeediyo, Ilaahayna aan ka baryayo inaynu noqono kuwii qaran ahaan iyo dadaal ku guulaysana. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intay ku sarakaceen kolkale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan. Aday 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 sabi iyo haween, intay ku sarakaceen kolkale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan.
Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley, degmada Gabiley iyo cisbitaalkii dhimirka dadka waalan ee Gabiley, halkaasoo muddo socday, weli aanu cisbitaalkaasi aanu furmin, laakiin maanta wax yar muu dhiman tahay. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow, noona fur. Waxaanan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, waxyaabaha kale ee ka maqan, hadday tahay maxay yihiin qalabkii, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay dayrka, dawadii hadday tahay, inaad insha Allahu tacaala aad iska saarto xil aad noo saarto, halkaasoo dadku aad iyo aad ay u badan yihiin dadkii dhimirka ee lasoo wasiirka aan ku soo dhaweyna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, xaruntan maanta aad xadhig ka jiraysaa waa xaruntii dhimirka Gabiley. Sida ay Maryan sheegtay, mudduu soo socday dhismuhu. Xukuumad ahaan qayb weyn baynu ka qaadanay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oo sanadkii hore iga oggolaaday codsigaygii ahaa in lagu daro miisaaniyadda lacagta ka dhiman lagu dhammaystiro. Miisaaniyadda sanadkii doontaa waxa ka dhimanna waanu dhammaystiranaa, hadday dawo noqoto iyo hadday qalab noqoto iyo hadday dhakhaatiir noqoto, intaba diyaar baanu u nahay inaanu ka qayb qaadanno oo gacanta ku qabanno.
Qaran qaran qaranka Somaliland, adaa siduu wada rabiyo siraadu iftiimin kara, ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen. Qaran qaran qaranka Somaliland, ada siduu wada rabiyo siraadu iftiimin kara, ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen.
Ummadda wada siin karo ismaandhaafiya sawida dibkiisa ka tigala xumaanba ka suuliyo dareenkii ka saara jiray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka duulayna siyaasaddaada cad ee horumarka ku salaysan iyo waxwada iskaashiga reer Somaliland, waxaanu dhisnay waddadan sanadkii 2014-ka. Waa waddo tagta xabaalaha dadka lagu aaso oo dad iyo dunyaba la maro, if iyo aakhiraba waddo la maro wey. Ku soo dhowow, xadhigga nooga jar si ay waddo barakale u noqoto. Waddadan kale ay naga dambaysay aad soo martay midoobe wax la yidhaha waa wadda Kulmiye. Markii magaalada berigii hore aynu udubteedu idinka joogsan jirtay, waa tii aad mari jirtay. Aadiyaad ka marsi.
Wadadan furo aad iyo aad muhiim u ah degmadan, aad iyo aad muhiim u ah. Marka insha Allahu tacaala ilahi waxaan ka baryayaa inuu tiida anfacaan.
Aamiin insha Allah.
Ummadda wada siin karo ismaandhaafiya sawida dhibkiisa ka tigala xumaanba ka suuliyo dareenkii ka saara jiray. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
Salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan.